Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogogaal ee toddobaadka oo iil ahaantiiba aynu kaga hadli doono tareenka cusub, dhabada xadiidka ee cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Etoobiya, maadaama barnaamijkaasi ama dhabada xadiidka la furi doono maalinta beri, maalinta xigta. Waxaynu door bidnay barnaamijka Xogogaal inaynu kaga hadalno bal guud ahaan qormooyinkii kala duwanaa ee RTD-du ay ka samaysay diyaargarowga dhammaystirka barnaamijkaasi dhabada xadiidka ah ee xukuumaddu ay xoogga saartay si wadajir ah xukuumadda Etoobiya. Barnaamijka waxaa caawa si wadajir idinku daadahaynaya anigoo Khadar Cabdilaahiya iyo Faadimo Maxamuud. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Khadka telefoonka waan idin furaynaa, wixii tale iyo tusaale barnaamijka waad kaga qayb qaadan kartaan oo guud ahaan ka waramaya bal intii barnaamijka aynu ku guda jirnay, maadaama aynu kusoo marti qaadnay mas-uuliyiin kala duwan kana hadalay dhabada xadiidka, bal wixii talo ah iyo tusaale intaba eed barnaamij kaga qayb qaadan karto ee dhabada xadiidka ee cusub iyo faa'iidooyinka kala duwan ee dal iyo dadba intaba ay usoo kordhin karto waynu kaga hadli doonaa barnaamijka. Faadma, kusoo dhowo barnaamijka.
Aad baa mahadsantahay, Khadar.
Waayahay.
Barnaamijka caawa, sidaa horeba usoo sheegtay, waxa aan kaga hadli doonaa waa dhabada xadiidka. Dhabada xadiidku waxa ay kamid tahay waxyaabihii dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti uu ka faa'iiday gumaystihii oo intii uu joogay dhabada xadiidka uu dhigay. Taasi waxaa ka marakaca sida dadka reer Jabuuti ay markasta ugu hanqaltaagayaan ama ay ugu hanweyn yihiin tareenka oo dib u curta ama u dhaqaaqa, sida aan kusoo aragnay barnaamijkeenan oo mar hore aan kusoo marti qaadnay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda xagga mas-uuliyiinta dhabada xadiidka ee tareenkan cusub ah, taasi oo ay mar walba shicibku kaga hadlayeen halka uu marayo ama halka uu socdo oo waraysigiisa iyo ina looga sheekeeyo ay markastiiba jecel yihiin, iyo in uu meelo badan ama tuulooyin badan uu magaaleeyey. Guud ahaan isku soo wada duuduubo, tii hore ee xadiidka marka aan ka hadalo, haddii la yidhaahdo gumaystaha wax baa laga dhaxlay, waxyaabihii faa'iido ahaan dalka uu ka dhaxlay bay ka mid ahayd. Maqnaanshaha iyo joogsiga uu joogsaday oo haddeeto wakti uu gaaray na waxa ay ku noqotay dadka reer Jabuuti mid ay iloobi waayaan. Sidaasi daraaddeed markasta dalka iyo dadkaba waa u muhiim in dhabada xadiidka oo cusub ay taabo gasho. Sanadkii aan idhahda ee 2013-ka ayaa dhagaxa la dhigay si wada jir ah dhabadaasi xadiidka. Sanadkii 2016-kana waxa ay noqotay mid markiisii u horeysay ama qaybtii u horeysay ee Etoobiya oo Addis Ababa ilaa Maayse la furo oo labada mas-uuliyiinta wadanada Etoobiya iyo Jabuutiba ay u joogi doonaan. 3 sano horteed waxaa laga yaabaa in dad badan ay u arkayeen riyo ama hawaawi iyo dhalanteed ay u arkayeen in tareen ku socda koronto uu hana qaado, laakiin maanta oo aan joognaba waxa ay tahay mid cad oo dadkii u muuqata. Bisha dambena waxay noqoni doontaa mid Jabuuti sidaas oo kale mas-uuliyiintu ay albaabada ugu furaan. Runtii waa wax dalka iyo dadkaba horumar weyn u leh. Sidaasi daraaddeed, iyada oo barnaamijyo kale ay ajendaha ay noogu jireen, waata keentay inaan caawa inakuna kusoo qaadano Xogogaal.
Aad baad u mahadsan tahay, Faadimo. Waa sida aad sheegtay, barnaamijka dhabada xadiidka guud ahaan qeybta Addis Ababa iyo Mayeys waxaa qodobka si wadajira uga jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka iyo Dimuqraadiga ee dalka Etoobiya, Xayla Maryam Desalegn. Waa maalinta 5-ta Oktoobar, Arbacada inagu soo eedan, waa maalinta beri, maalinta xigta. Guud ahaan munaasabad aada u ballaaran oo loogu talagalay qodobka jarka dhabada xadiidka qeybta Addis Ababa iyo Mays ayaa waxay ka dhacaysaa magaalada Addis Ababa, waxaana loogu talagalay in ay tahay gabagabadii iyo dhammaystirkii barnaamijkaasi soo jiray ilaa iyo 3 sano. Daawadayaal, wixii talo iyo tusaale barnaamijka waad kaga qayb qaadan kartaan kadib markii aan idiin daarno qormooyinka kala duwan ee barnaamijka Xogogaal aan ugu talagalay ee qaarkood soo maray ee barnaamijka oo ka xog waramaya guud ahaan barnaamijkaasi dhabada xadiidka jaranjarooyinkuu soo maray dhismihiisu. Faadimo, adigaa hadalka watee, waxaan jeclahay bal inaan ku weydiiyo ugu horeyn dhabada xadiidka waynu ka hadalnay in badan, bal waxyaabaha yani dhabada xadiidka ay kaga duwan tahay dhabadii hore bal daawadayaasha uga dhac.
Weta, horta inta aanan tan hore ka dhicin, Khadarow, waxaan jecelahay tii hore waxa la yidhi waxba.
Waxba kugu reeba ama waxbaad ku xasuusataa.
Waan gartay.
Hanqaltaaga weyn ee dadku ay u qabaan dhabadan xadiidka ee cusub waxa ay ka dhalatay waa faa'iidooyinkii badnaa ee ay lahayd dhabadii hore ee xadiidku. Oo maadaama uu wadankeenu yahay kuleylo, waqtiga xagaabaxa dadka reer Jabuuti waxa ay u xagaabixi jireen si nasasho iyo raaxo iyo deganaansho ay ku jirto, iyaga iyo xaasaskooga iyo agab ahaan iyo raashin ahaan iyo wax kastoo qaadanayaan. Xagga ganacsatadana waxa uu u ahaa wax aad u sahla ganacsigooga. Sida oo kale waxaa jirta magaalooyin ama tuulooyin u xidhmay tareenkii joogsaday oo maanta aana shaqaynaynin. Marka faa'iidooyinkaasi laga soo lahaa oo dadka reer Jabuuti ay aqoon u leeyihiin dhabada xadiidka waxay keentay in tan maantana ay noqoto mid aada loogu xiiso qabo. Dhinacna kalena markaan eegnana, caalamka iyo adduun weynaha hore u maray ayaan la jaan qaadaynaa bay ka dhigan tahay. Waxayna kaga duwan tahay wax badan oo ah in ay magaalooyin badan dee nalka u daari doonto oo triig ay u shidi doonto, maadaama uu kooraan ku socon doono tareenkan cusub, in biyo ay geyni doonto oo si sahlan dee inta nawaaxigaasi ku noolba meesha uu marayo ay biyaha heli doonaan. Waxa kale oo ay kaga duwan tahay in wakti kooban oo dhaqso badan ay isku gudubka uu soconi doono labada wadan. Waxaa kale oo kamida in shaqo abuur badan ay yeelani doonto iyo faa'iidooyin kale oo aan la soo koobi karin. Laakiin isweydiintu waxa ay noqon kartaa, Khadarow, bal faa'iidada xagga xukuumadeed ugu jirta dowladaha labada dhinacba iyo xag dadba maxay noqon kartaa?
Qaybta ganacsiga haddii laga hadlo, guud ahaan barnaamijkan ee dhabada xadiidka waxaa loogu talagalay ilaa iyo 70% aan odhan karaa waa ganacsiga iyo isdhexgalka degmada guud ahaan iyo gaar ahaan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Etoobiya aan dariska nahay. Isdhexgalkeena oo mug weyn leh waxaa aan suuroobi weyday in isdhexgalkaasi uu miro dhalo haddii aanan la helin gaadiid sugan oo kow uu ka noqonayo dhabada xadiidka ama tareenka, oo run ahaantii la odhan karayo waa halbowlaha isdhexgalka ee degmada. Dhinaca ganacsiga waxaan ognahay in marsooyinka dalka dhismooyin xooga la saaray, qaar dib cusboonaysiin lagu sameeyey, qaar kale oo cusub la dhisay, taasina ay qayb ka tahay dadaalka xukuumadda ee u adeegidda kordhinta adeega guud ahaaneed ee ay bixiso marsooyinka dalka, iyo in aan noqonay albaabka u horeeya ee Afrika laga galo marka laga hadlayo wadamada aan badaha lahayn, sida dalkan dariska nahay Etoobiya, oo badeecooyinka u badan ama 90% iyo in ka badan ay uga soo degaan dekadaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxay xukuumadda Jabuuti ay ka faa'iidi doontaa si kooban in dhaqaalo sugan oo mug weynla ay ka hesho tareenkan cusub oo run ahaantii badeecooyin kala duwan dalka Etoobiya u diri doono ama halkaasi lagu geyn doono tareenka cusub. Waxaa kaloo weliba xusub mudan in tareenkan uu ku koobnayn oo keliya balse mustaqbalka ku koobnayn oo keliya dalka Etoobiya, balse mustaqbalka la sahaminayo in uu u dhaafo ilaa iyo wadanka Suudaanta Koonfureed, oo heshiis ay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo labadaasi wadan, Etoobiya iyo Suudaanta Koonfureed, ay gaadheen ku saabsan in tareenka mustaqbalkiisa lasoo gaarsiiyo dalkaasi iyo weliba dalal kale oo ka fog oo galbeedka Africa, sida ilaa iyo Senegal.
Wate Jabuuti iyada oo ka faa'iideysanaysa dhinac kale, Khadarow, fursadda ay haysata ee ah in ay noqotay dhun waraabisa ama ay wax uga baxaan wadamada degmada, in ay yeelato haddii ay noqoto xagga cirka oo goobihii laga duulayay oo kaargooga diyaaradaha qaada ay si sahlan usoo fariistaan ama ay uga duulaan iyagoo badeecada sida ama kasii qaadaya, iyo dhaqaajinta dhabada xadiidka oo aan odhan karo waxay kusii riixaysaa ama waxaa daba jooga waa marsooyinka faraha badan ee ka hana qaaday Jabuuti ama laga dhisay, oo la odhan karo waxay isku bedilaysaa ama la odhan karaa wadankii lahaa marsooyinka badan. Taasi baa keenaysa baan odhan karaa in dhabada xadiidkuna ay timaado, isla markaana sideeda ay u howlgasho oo ay u shaqayso. Waana mid kolley wax kasta wuxuu ku yimaadaa dadaal fara badan kadib, waa mid hedel dheeraada loo galay.
Waan gartay. Daawadayaashana kolley waynu ka qayb gelin doonaa Ka hadalka dhabada xadiidka oo ku beegan maalinta berri, maalinta xigta in qodobka laga jaro qeybta Maais iyo Addis Ababa. Waxaana xigto oo kale weliba xusid mudan in qeybta Maais iyo Jamhuuriyadda Jabuuti qodobka laga jari doono bishay nagu soo eedan ee November, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda uu sheegay. Waxaan jeclahay bal iminka inaan idiin daarno qormooyinka kala duwan een kasoo diyaarinay barnaamijkaasi dhabada xadiidka iyo dhismihiisa oo gabagaba taagan. Waxaana akhyaarta soo jeedinaysa aan uga mahad celinaynaa barnaamijkaasi sida ay usoo diyaariyeen ee guddoon wacan.
Ee isku xidhaya Etoobiya iyo Jabuuti waxaa si rasmiya dhowaan wadajir u furi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Haile Maryam Desalegn. Qaybta la furayo dhowaan Oktoobar, bisha Oktoobar 5-teeda, waxa ay isku xidhaysaa Addis Ababa iyo Maysa. Tareenka waxaa la furayaa muddo kolkii hawsha dhismihiisu ay ka socotay labada wadan. Waxaa munaasibadda furitaanka ka hor tareenka uu qaadi jiray budeecadooyinka ganacsatooyinka kala duwan ee reer Jabuuti ama wadanada aanu dariska nahay. Qormo arrintaasi ka warramaysa, la socod wanaagsan.
Dhabadan xadiidka cusub ee maanta waxaa sameeyey farsamo yaqaaniin iyo injineero takhasus ah oo u dhashay dalka Shiinaha. Sidoo kale waxay garab ka heleen injineerada u dhashay Shiinaha shaqaalo farsamo yaqaano ah oo u kala dhashay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Etoobiya, waxayna ka mid tahay sababaha hawshani ay ugu hirgashay waqti kooban. Tareenka oo dhaqsaha uu ku socdo xawli yahay waxa uu qayb weyn ka qaadan doonaa gudbista badeecooyinka iyo waxyaabaha kale ee dhooniga la quuto abaaruhu. Safarkayagii ugu horreeyey ee tareenka cusub ayaa ahaa tareenka qaybtiisa badeecooyinka, wuxuuna tareenku xambaarsanaa 30 furgoon oo ay ku jireen 1050 tan oo qamadi ah oo u sii jeeday dalka Etoobiya. Magaalo madaxda Jabuuti iyo caasimadda Addis Ababa ayuuna waqti aad u xadidan ugu kala gooshi doonaa tareenka cusub.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oon waraysi la yeelanay marka uu ka hadlayay kaalinta wax ku oolka ee qaaditaanka amba inta tan uu qaado tareenkaasi qaybtiisa budeecadaha, waxa uu sheegay sida tan.
Tareenka dadka oo dhan baa sugaya. Waxa uu qaadi doonaa 3000 oo tan markiiba ayuu qaadi doonaa tareenkaas. Haddii uu afar jeer toddobaadkii maro, waxa uu qaadayaa waxa weeyaan 12,000 oo tan. 12,000 oo tan kolka aad eegto, kamiyoonkii inta uu qaado waa 40 tan. Bishani Oktoobar 5-teeda, haddii Alla yidhaaho, waxaan tagi doonaa Addis Ababa oo qaybtii xaggaa laga soo sameeyey ee la soo gaadhsiiyey Maais meel la yidhaahdo ayaa la furi doonaa. Bisha ku xigta ee Novembarna halkan baan iskugu imanaynayo, halkan iyo ilaa Maais, yani qaybtii hadhay ayaan furi doonaa annaga iyo madaxda Ethiopia.
Dhabadan cusub ee xadiidka ayaa si weyn loogu rajo qabaa in ay tahay muftaaxa isdhexgalka dhaqaale iyo baayac mushtari ee dalkeenna iyo Etoobiya, waxaana lagu rumaysan karaa oo maragmadoon u ah arrintaasi in 1500 oo fursado shaqo ah laga helay bilowgii dhismaha dhabada cusub. Xilliga tareenku si kama dambayn ah uu u howlgalana, waxaa sii libilaami doonaa tirada shaqa abuurka.
Shaqa abuurku waxaa jira ateliyeeyo waaweyn baa jira. Waxaa jira qayb dhan oo iyadu kooraanka uun ka shaqaysa oo reer Edede iyo reer Shanghai Electric qolo la yidhaahdo ay isla wadaan oo ay dhameeyeen.
Dadweynaha reer Jabuuti ayaa iyagu waxa ay raagsadeen dhaqaaqa tareenka cusub qaybtiisa rakaabka ee baasajeega. Gaadiidka qaybtiisa loogu talagalay rakaabka ayaa la dhaqaajin doonaa xilligaasi oo dadweynaha reer Jabuuti fasaxooga nasashada ku soo qaataan dalka Etoobiya, iyagoo ka faa'iidaysanaya jawiga qaboobaha ee ka jira dalkaas, kana tegaya kulaylaha iyo xagaaga Jabuuti. Sidoo kale dhabadan cusub waxa ay door muhiim ah Ka galaysaa dhinacyada kala duwan ee suuqyada degmadan, iyadoon ognahay in tareenkani isku xidhayo min caasimadda Jabuuti ilaa iyo koonfurta Suudaan, isagaoo sii dhex maraya dalka Etoobiya.
Bisha Novembar ee nagu soo eedan ayaa la furi doonaa qaybtii Jabuuti iyo Mayso isku xidhaysaa. Sidaasi ayuu ku noqonayaa dhammaystir tareenkii. Waxaan saaka aan ku sugannahay waa lagaarkii Nagaadheed. Lagaarka Nagaadheed maanta waa lagaar hadeetoole gacmaha laga qaaday oo sugaya un hadeed inay dadka rakaabkii iyo badeecadooyinkii laga dhoofinayo ee halkaa Etoobiya loo dhoofin doono inay ka baxaan. Waxaa kaloo xusid mudan inuu lagaarkan ahay mid qaabka adduunka amba maad aragtay wadanada horumaray sidoodii u dhisan.
Howlaha dhismaha dhabbada xadiidka cusub ee degmada Nagaadh ayaa hadda soo afjarmay maanta. Lagaarkani cusub kama dhaco lagaarada dalalka iyagu horeu maray. In lagu qiyaaso 1000 rakaab ayaa uu tareenkani mar keliya qaadi karaa. Goobaha kala gedisan ama waxyaha kala duwan uu ka kooban yahay lagaarkani cusub ee degmada Nagaadheed ayaa waxaa ka mid ah suuliyo loogu talagalay dadka rakaabka ah oo u kala gaar ah ragga iyo haweenka. Mayne sidoo kale waxaad ogaataan inaanan la uloobin rakaabka iyagu baahida gaarka leh. Sidoo kale kafeteriya ama maqaayado cuntada sida dhaqsaha badan usoo saari doona oo loogu talagalay rakaabka iyagu tareenka raaci doona. Geestan kale waxaad arkaysaani waa dhismo aada u ballaadhan oo iyagu loogu talagalay dadka shaqaalaha ee shirkadda. Waxaa kaloo jira qolal iyagu loogu talagalay shaqaalaha wakhtiyada weliba nafiska laydhaa ee loo yaqaan permanenska. Wadooyinkii gaagaabadaad arkaysaan waa wadooyin loogu talagalay si ay dadku sufuuf u galaan si ay u gataan tigidhada tareenka lagu raaci doono, iyo qaybo kale oo kala gedisan ayaa uu ka kooban yahay. Dhabadan xadiidka ee cusub waxa uu suurto gelinayaa in uu si amba qaado howlihii hore ee tareenkii hore au qabani jiray. Waxaa kaloo lainoo sheegayaa in ambaqaadka u horeeya ee uu tareenkani dhaqaaqi doono uu ku beegan yahay bisha Novembar bilowgeeda, halkaas iyo Itoobiyana waa u dhaqaaqi doonaa. Taas ayaana inoo balana.
Howlaha dhismaha xadiidka cusub ee isku xidhi doona dalka Jabuuti iyo dalka Itoobiya ayaa hadda soo gaadhay dhammaad. Dhinaca gobolka Cali Sabiix, labada lagaar ee ugu waaweyn ee ku yaala xarun goboleedka Cali Sabiix iyo degmada Holhol ayaa la dhammaystiray howlahoogii dhismo. Sida aan ku arkayno muuqaaladani aan ka soo duubnay goobahaasi, waxaa loo dhisay si heer caalami ah daaraha martigelin doona lagaaraha tareenka cusub ee ku shaqayn doona korontada. Lagaaradaasi ayaa ka kooban xafiisyo loogu talagalay shaqaalaha ka howlgali doona goobahaasi iyo qol aad u weyn oo dadka safarka ay adeegsanaya tareenka cusub, isla markaasina lagu qalabeeyey shaashad aad u weyn oo lagala socon doono hadba xilliga iyo saacadda uu ama bixi doono tareenka cusub. Kama maqnaa sidoo kale lagaaradaasi cusub goobo loogu talagalay kaniifyada. Waxaa xusid mudan in si heer sare ah looga shaqeeyey dhammaan lagaarada tareenka cusub. Haddaba intii uu socday mashruucaasi cusub ee dhabadda xadiidka, waxaa si aada uga faa'idaystay bulshada ku dhaqan gobolka Cali Sabiix oo ka helay fursadooyin shaqo. Waxaana xusid mudan in dhalinyaro aad u tiro badan oo reer Cali Sabiixa ay ka helaan fursadooyin shaqo iyo xirfado tababar oo hadda qaarkoodba ay ku shaqaystaan. Waxaa ka mid ah dhalintaasi ka faa'idaystay intii uu socday mashruucaasi dhabadda xadiidka dhismihiisu Muxyadiin Siyaad oo hadda ka shaqeeya wasaaradda waqfiga, gaar ahaan qaybta xabaalaha ee gobolka Cali Sabiix.
Waxaan ahayn dhalinyartii reer Cali Sabiix ayada iska shoomeerka ahayd iska fadhiday. Kadibna maaragtay markii projegii Shiinaha ay noo yimaadeen ka faa'iidaystay ee wax badan ka bartay, taas oo maaragtay xirfadeedu ahayd cagafyada sida loo wado oo dhan inaan ka barto. Alxamdulilah, Ilahay igu simay, tiina waan ka bartay. Kadib maaragtay hawsheedii way sii tallowday, insha Allah, alxamdulilah. Waa halkaa waxaan maaragtay aan u shaqo tagay haddana wasaaradda waqaafta. Kadib haddana maaragtay alxamdulilah anoo Cali Sabiix haddana dib laysoo tabiyey oo halkan Cali Sabiix haddana maanta imiday. Shaqadeedu waxa weeyaan waa cagafta qabuuraha weeyaan. Markaas waxaan qaybta waqaafta ayana joogaa. Marka walaahi alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, waa fursad fiican, alxamdulilah. Maanta waxa weeyaan taariikh aan lasoo koobi karin inay tahay taariikhda maanta, waa taariikh fursad fiican. Projega intii la kaaya weynaa ayaan maara noqonay dhalinyartii ka faa'iidaysatay ee ka jawaabtay. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle, taasna aad buu maaragta ugu mahadsan yahay fursadda uu noo fudeydiyey aan ka faa'iidaysanay, maantana ka aflaxnay.
Aad bay u mahadsan yihiin akhyaartaasi aad kala socoteen barnaamijkaasi ka xog waramayey jaranjarooyin kala duwanaa ee dhabada xadiidku dhismaheegu uu soo maray. Waxaana ay qeyb ka tahay barnaamijka Xogogaal ee toddobaadka oon daawadayaasha aan wixii iminka ka dambeeya aan kaga qayb gelin doono khadka telefoonka. Bal wixii tale iyo tusaale aad barnaamijka aad kaga qayb qaadan kartaan daawade, waxaad nagu soo hagaajin kartaa telefoonka ee shaashada ka muuqda. Faadimo.
Weliba waxaan kusii raacin lahaa, Khadarow, dad badan oo waxaa jira xasuus uu ku reebay, ku reebtay dhabada xadiidku. Marka haddii dhegeyste, daawade caawa nala socda aad tahay, bal xasuustii hore ee dhabadii hore ee xadiidka waxaad ku xasuusato iyo raadka ay kugu reebtay waad kasoo hadli kartaa daawade. Sida oo kalena waxa aad ka hadli kartaa waxa aad ka rajaynayso dhabada xadiidka ee cusub oo qodobka laga jiri doono dhowaan Jabuuti, iyada oo qaybteedii ugu horeysay ee qodobka laga soo
jiro. Iyo guud ahaan sida daawadayaashu ay u arkaan tareenka cusub ee elektriga. Bal wixii talada barnaamijka waad kaga qayb qaadan kartaa daawad, maadaama ood barnaamijka guud ahaan aynu kasoo hadalnay in badan dhabada xadiidka, balse caawa waxaynu door bidnay inaan daawadayaasha aan hadalka siino oo talo iyo tusaale barnaamijka ay kaga qayb qaataan iyo aragtiyooda ku aadan guud ahaan tareenka cusub ee elektriga iyo muxuu kusoo kordhin doonaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dunyaba intaba.
Muuqaalkii iyo barnaamijyadii kala duwanaa oo aan qaarkood kasoo qaadanay barnaamijka War iyo Waano ee ku cusub telefishanka iyo raadiyaha Jabuuti, oo dhalinyarta barnaamijkaasi soo diyaarsana dabcan aan si gaar ah u hambalyeynayo dadaalka dheeraadka ah iyo maalin kasta barnaamijkaasi oon baaqan sida ay waqtigeeda si toos ah inoogula socodsiiyaan. Guud ahaan bahda barnaamijka War iyo Waano waxa aan leeyahay hambalyo. Intaa kadibna waxa aan hoosta ka xariiqaya oo aan mahadnaqa u soo qaatay waa waxa aan la dhacay muuqaalkii laga soo diyaariyey lagaarada kala duwan ee Jabuuti, oo sidii ay wariyayaashuba inoo sheegayeen ah mid heer caalami. Markaas taasina waxay noqonaysaa mid soo jiidata dadka reer Jabuuti iyo dadka kale ee ajanabiga ee wadanka jooga oo iyaga laftoodu danaynaya inay raacaan tareenka oo ay ku tegaan wadanka aan jaarka nahay. Taasi waxay noqoni doontaa mid dadka soo jiidanaysa. Waxaa la yidhahdaa haddii aad doonayso inaad wax samayso, wixiisaa la yeeshaa. Markaasi waxay noqonaysaa waxay qeyb weyn ka galayaa habka loo dhisay ee aadka u quruxda badan ee lagaaradu in lasoo jiidasho, in lasoo jiito dadka macaamiisha ah, isaga oo mid mas-uuliyiintaasina ay noo sheegeen inay weliba jiraan baarkinadii loogu talagalay dadka baabuurada wata, oo baarkin uu qofku dhigan karo baabuurkiisa, kaga dhoofi karo, kuna iman karo oo marka
Waa arrin aada u fiican oo qurux badan weliba.
Marka waa taasiba wax ka maqan dadka ahayd in barnaamijkaabaan kaga war helay bay ahayd halka ay bal hawsha socoto. Dadku waxaa laga yaabaa inaan uga hadalay uun tareenkiibaa dhaqaaqi doona iyo korontuu ku socdaa, laakiin inaanaan weli tusinba bal halka ay dhismuhu socdo. Marka maanta waa inaga soo aragnay ina faraha laga qaaday ligaarada iyo habka ay u shaqaynayaan iyo sida ay u dhisan yihiinba.
Weliba Faaduma, aan kaa dhexgala, dadweynuhu waxay danaynayaan qeybta passageega, goorman raaci doonaa bay leeyihiin tareenkan cusub.
Aad Waxaan ka xasuustaa mar hore oon barnaamijkan kusoo qaadnay, iyadoo markii saddexaad ayaan ka hadlayna ay tahay, sababtuna de inaan dadkeenii iyo dalkeeniiba la wadaagno mashruucan weyn ee taabagalay ama hirgalay oo Jabuuti aan idhahday Addis Ababa iyo Maaysa dhammaystirkiisii qodobka laga jari doono Arbacada inagu soo eedan oo berito ay naga xigto. Mas-uuliyiinta waxaan ka xasuustaa dadkii soo hadlayay oo wareysanaya oo dhan waxay u badnaayeen dadka rakaabka. Qof weydiiya sigaarka dadka cabaya maxaa la samayn doonaa oo meel isma u xidi doontiin, qof yidhaahda noolka imisaa lagu raacaya, ma xasuusataa? Qof yidhaahda sidii hore ee maad aragtay qofku uu qab badan ugu raaci jiray ma laga bedeli doonaa, maadaama uu ka bedelan yahay kan hore kii hore, kii dambe, kii hore kan dambe uu ka duwan yahay. Markaa dadkii nala soo hadlayay oo dhan waxaan ka xasuustaa inay dadka rakaabka u badnaayeen. Taasina waxay ku markhaati ka tahay sida dadka reer Jabuuti ay aad iyo aad ugu dhuundaloolaan. Madaxweynuhuna markii dhaweyd carabku ku adkeeyey in dadka reer Jabuuti ay raagsadeen, aadna ay u sugayaan raacitaanka tareenka cusub. Marka waxaan odhan karaa uun wax lasoo goohaba oo lasoo golhaba waxay soo gaadhay November oo ay naga xidhigto bisha aan ku jiro, insha Allah.
Koley faa'iidooyinkiisu tareenku ma yara haddii la tirakoob la yidhahdo. Run ahaantii faa'iidooyinka tirada badan leh, marka yacni wax la qiyaasaya gaadiidna, dee labada shay ee lagu qiyaaso waxa weeye muddo intee la eg buu, waad aragtay, masaafo intee la eg buu soconayaa oo waqtiga lagu qiyaaso marka laga hadlayo saacadaha oo kale, meledhada oo kale, iyo lug intee la eg ayuu leeyahay oo awood intee la eg oo muxuu qaadi karaa. Marka tareenkan cusub marka laga hadlayo, tareenkii hore waxyaabaha yani aadka ugu duwan yahay waxa weeye saacadaha oo kooban safarka intuu sameynayo, 2 saacadood Dirraba uu soconaya, 10 saacadood oo Addis Ababa uu soconaya. Telefoon ma qaadan. Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum walaal, soo dhawow.
Alo.
Ha, waan ku maqlaa si fiican, kusoo dhawow barnaamijka.
Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantahay walaal, haye.
Waa barnaamijkii Xogaalka.
Ha, waa Xogogaal.
Aa, waan ku maqlayaa.
Haye, maxaad barnaamijka kaga qayb qaadan karaysaa? Waxaynu ka hadlaynaa. Waan ku maqlaa.
Waxaan ka qayb qaadanayaa. Alo, ma maqashaa?
Si fiican baan ku maqlaa.
Alo.
Ha, waan ku maqlaa.
Ma maqashaa?
Ha.
Alo.
Waan ka xumahay, ani ima maqlaysid baan filayaa ani, laakiin waan ku maqlaa. Waxaan jeclahay bal goorrow inaad noo soo noqoto haddii Eebe uu raalli ka noqdo. Haye Faatma.
Waxa aan ku jiray arrintii dadka rakaabka ee raacaya.
Rakaabka, ha.
Intii uu joogay dhabada xadiidka ee tareenka uuna dhaqaaqayn, dadka reer Jabuuti waxaa ka muuqatay baahi weyn oo loo qabo. Waxaa jirtay boholyow ka muuqda.
Jacayl weyn bay u qabeen tareenkan in bal
Haddii uuna kii hore jiri lahayn ama ayna soo baran oo dadku ayna soo arkin, waxaa laga yaabaa in layskala qabsan lahaa. Maadaamay dadku soo arkeen oo ay ku xagaabaxeen intaas oo jeer tareenkii hore oo ay raaci jireen, maqnaanshihiisii waxay noqotay de inay dadku wax la tabay ama bas la raaco ama wax kale la raaco oo waqtiga lasii socdo jicid fara badan oo dadka ka muuqdo, maya halis in gaadiidada badan ay rogmadaan oo shil baabuur uu dhaco baa dhacday. Waxaa dhacday in qofku uuna si xor ah u socon karin, maadaama qofku xaas yahay oo xagaabaxayo, wax badan buu u baahan yahay inuu wixiisuba noqdo wax wada kooban oo culays fara badan uu qoyska soo wajaho. Markaasi wax qoni doontaa wax ay dadka reer Jabuuti kaga raystaan, maadaama ayna ka maarmaynin dalka aan jaarka nahay ee Etoobiya in waktiga xagaaga ee kuleylaha fasaxa lagu soo qaato.
Saxaad baa telefoon ma qaadanayna. Alo, salaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum walaal, haddaad maqasho barnaamijka ayaa toos ugu jirtaa. Ha, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa walaal, si toosa baad barnaamijka ugu jirtaa. Haddii calaykum asalaam. Telefisonka ka yar dheerow si aan codkeena isku maqalno. Haye, maxaad barnaamijka kaga qayb qaadanaysaa? Waan ku maqlaa imika, telefisonka ka yar dheerow walaal. Waan kaa qaadnay walaal. Haa, waan maqlay.
Waan gartay Faadimo, soo dhow walaal. Haye, waan ku maqlaa walaal, si fiican.
Waxaan leenahay tareenka cusub waan raaci doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Aad iyo aad. Aqoonta la aagay inta raacaysan ku jirnaa insha Allah.
Insha Allah, haddii Ilaha yidhahdo. Aad baad u mahadsantahay walaal, waa kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka telefoonka aad kaga qayb qaadatay. Waxay ka hadashay gabadhani mawduucaad ka waramaysay, dadweynaha si ay u xiiseynayaan iyo bahliyooga aad ka sheegtay ee ay u qabaan in tareenka ay raacaan oo ay ku safraan oo ay ku xagaabaxaan. Kolley way ka hadashay. Haye.
Kulley qofkii tareenka raacay ee ku xagaabaxay ee haddana mar kale ay ku qasabtay inuu ku xagaabaxo bas, inta uu Jabuuti ka baxay Diri Dhaba uu sii socday, meelaha qaar seexday oo habeen ku dhaxay, oo haddana fadhiistay kursi iyo jicid iyo dhib fara badan soo maray, soo arkay, horeyna usoo arkay tareenkii uu iska ku dhex nafisi jiray oo uu ku raaxaysan jiray oo wakti kan ka badan ha socda, laakiin waxa ay ku jireen dadku faalal iyo waxay haysteen nafis bay ku jireen. Marka waxay mar kastoo lasoo hadal qaado sida gabadhaas wuu odhan doonaa, waxaan ahay qofka ugu horeeya ee tareenka Marka waxaa laga yaabaa, Khadarow, dadku iyagoon waqtigii xagaabaxa gaadhin xiisaha ay qabaan inay mar tigidh goostaan oy raacaan tareenka.
Ee raaci doona, haa. inay raacaan, Hadba Mustafa baan qaadan. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Alo.
Ha, asalaamu calaykum, waan ku maqlaa walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Alo.
Waan ku maqlaa walaal, si fiican baan kuu maqlaa. Barnaamijka toos ayaad ugu jirtaa.
Alo.
Toos ayaan kuu maqlaa barnaamijka, haddii aad maqlayso waad ka qayb gali kartaa.
Haa, no, maqla, si fiican baan ku maqlaa.
Haye.
Waxaan anugu su-aal baan watay.
Haye.
Markaa su-aasha waxay ahayd waqtiga uu ku tegi karo Jabuuti ilaa iyo Ethiopia.
Etoobiya de magaalooyin bay leedahay, bal dee magaaladeed ka hadla.
Ilaa iyo caasimada.
Sida mas-uuliyiintu ay noo sheegeen, 10 saacadood baa la qiyaasayaa inuu ku tago.
Ah, sax.
Haye.
Marka rakaabka u qaadi kara ilaa imisay noqon kartaa?
Waxay ku xidhan tahay kolley firgoonku inta tira uu qaadi karo iyo inta baxaysa dadweynaha baa la qiyaasi doonaa kolley.
Ah, okay.
Laakiin adigu dareen noocee ayaad ka qabtaa tareenka cusub?
Wallahi aad baan usugay aniga.
Haye.
Iyo xaaskayga iyo aad aan usugaynaa.
Waan gartay.
Marka wallahi madaxweynuna waa wax fiican noo qabtay, waa wallahi waa horumar wadankeena horta, taas sababta horumar fiicana.
Maxaad is leedahay ummadda reer Jabuuti way ka faa'iideysaa?
Wallahi horta dee qof walba horta wixiisa inuu dhowrtaa qabsado. Marka wallahi dee waa horumar wadankeena kusoo biray. Waa inaan wixiina ay gashanno oo ku fara adayno Oon daryeelano weyaan.
Waan gartay.
Anna wallahi bulshada aad ay maanta ku faraxsan tahay. Ilaa waan sugnay, waan sugay tareenkana.
Aad baad umahadsantahay walaal.
Maxaad maxaad ka xasuusataa kii hore?
Haye,
Ma raacday oo
Haa, waan raacay, xagayaashii dowladda xagaa bixin jiray.
Way tahay.
Dee kan cusub horta faadil waan sugay.
Haye.
Dee kii hore kana horta isku mid maaha.
Way tahay. Inta aanan kan dambe iman, bal ka waran waktigii kii hore aad soo raacday iyo intii kala go' ahayd ee kani una imanin, safarkaagii maxaa iska bedelay?
Safar mama bixin ba.
Ku xiisale baad bixi doontaa insha Allah dhawaan.
Insha Allah taala.
Waa mahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay walaal. Inta badan dadweynuhu waxay ka hadlayaan baasaanshada iyo tareenka soo raaci doona.
Rakaabka.
Laga yaabo in weekendkii ay qaar baxaan oo ay soo noqdaan.
Anigii kulahaa iminka qaar baa iska goosan doona tigidhka oo kulan raaci doona tareenka, laga yaabo, way dhici kartaa. Dhegeystaha wuxuu ka hadlay waktiga, inkastoo inaan su-aalihii dee mas-uuliyiintii ka jawaabi lahayd ahayd.
Laakiin inkastoo barnaamijkan kusoo marti qaadnay, waxaan ka xasuustaa inuu yidhi 10 saacadood Addis Ababa uu soconaya, Dirdhabana wuxuu u soconayaa 2 saacadood.
Marka weliba lagu dara buu yidhi waktigii dee tareenka la sugayay iyo joogjoogsigii iyo wixii oo dhan. Mid kale baan ka xasuustaa oo mas-uuliyiintu waxay inoo sheegeen in dee dadkeeni xoola dhaqato ay yihiin oo ayna weli la qabsanin tareenkan korontada ku socda.
Oo marka ugu horeysa vitesskiisa.
Marka ugu horeysa xawaaraha uu ku soconayo waxay ina dadkii la baro oo ay horta la qabsadaan. Marka muddo kadib waxaa laga yaabaa in wakti aad u kooban uu ku tago Addis Ababa ilaa
Maadaama uu orodkiisu uu aad u dheer yahay.
Uu u dheer yahay,
Waa nooc min electric mar hadduu yahay, Wuxuu yani waad arag ka badbaadayaa oo dhan waxyaabaha yani hakadka ku keenaya dayactirkiisii. Barnaamijka waxay noqon doontaa kolley barnaamij dee casriyaysan oo ka duwan noocii hore shidaal iyo ama dayactir badan u baahnaa oo yani dunida laga isticmaalaya qarni ka hor.
Way tahay.
Guud ahaan saad sheegaysid, dadku aad ayay ugu baahan yihiin. Bal arrintaas iyo adoo ka hadlay, haye.
Kolley baahida dadka waxaa ka markhaatiya marka aan barnaamijka bilownay inta nala soo hadashay weli in ka hadashay maaha waxa uu qaadi doono iyo xagga badeecooyinka, walow ay tahay faa'iido weyn oo ma aragtay dalka iyo dalkeena usoo biirtay. Telefoonka qaadarta.
Alo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Walaal, soo dhowow, aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa?
Magacaygu waxa weeyaan Xuseen Dira.
Xuseen, hay, soo dhowo walaal.
Waxaan ka soo hadlayaa Belbela.
Haye.
Horta barnaamijka maanta saatiin waa barnaamij fiican.
Waan gartay.
Waa wax maasha Allah in badan sugayay tareenka oo hirgalo. In badan baan moodi jirnay, maxaa la yidhahaa, reer baro. Waxaa la yidhaha riyo. Maqli jirnay tareen koraan ku socda iman doono. Wallahi waan dhegeysan jirnay oo daawanay taantaasyon aan aragno. Alxamdulilah, maantana waa ka keliyada ka socday waxaa dambe soo dhinaciyo Adiiska Itoobiya dhexdeeda. Wallahi horta waa farxad weyn.
Qaybta Jabuutina dee November baa la furaya.
November insha Allah. Adu waa farxad weyn ee maanta Jabuuti yeelatay garoon weyn oo tareenadu ka baxaan oo la dhigmayo tareenada caalamka, lagaa la dhigmayo kuwa caalamka. Wallahi waa horta waa alxamdulilah. Waxaan mahadinaynaa madaxweynaha Jabuuti, Excellence Ismaaciil Margeed, oo in badan gacanta ku dhigay xoogiisa iyo tarankiisa si uu projectka u suurtagalo.
Waan gartay.
Insha Allah projeyaasha kalena uu sugna ay kamid tahay airportka weyn ee soo socda insha Allah. Tareenkan laakiin waxaan oranaa waa tareen fiican oo horumarka adduunka technologiga la socda, sida koraankii oo kale, sida activity oo hadday matalan ka shaqeeyaan magaalada Adiis, ka qayb gali karayaan shirarkooda ama shaqooyinkooda way deg deg.
Waan gartay.
Waa wax fiican. Madaxweynaha waan mahadnaqaynaa, shicibkana waxaan oranahay waan ka qayb galaynaa, maxaa la yidhaha, furitaankiisa. Waana ilaalsanaynaa, waana danka waa ilaalsanaynaa tareenka.
Aad baa masaa.
Magaalka waan ilaalsan doonaa insha Allah.
Waan gartay.
Shicibka oo wax qabsada ma ahe, keliga dowladda wax ma karayso. Marka shicibku intay ag joogaan dowladda si u ilaalsadaan tareenkooda, si u ilaalsadaan dhaqaalahooda insha Allah. Dooni gaarsiinana dee qaybkaas ayaan si dee waa mahadnaq weyn, waa fursad weyn oo la qaabsan karin oo ka faa'iidaysan doona insha Allah. Aad iyo aadna waa insha Allah isagoo ka qayb galno oo raacno insha Allah gaarso.
Waad mahadsantahay walaal.
Aad baa mahadsantahay.
Haye, aad baa mahadsantahay Xuseen. Aragtida bal daawadahan kaaga baxay kolley.
Laxa jeclo yaa kolley ka muuqatay oo waa ka kusoo daray dee dadaalka xukuumaddu ay bixisay ee aadka u weyn inaa anaguna aan ilaashano oo aan garab joogno. Kolley wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha kala duwan ee looga baahan yahay inay shicibku dhinacooda qabtaan. Wuxuuna aada ugu ooman yahay raacitaanka tareenka sida hadalkiisa ka muuqatay. Hadalkii hore ee aan kusii soconay, Khadar, oo raacitaanka dadku siday uga hadlayaan tareenka raacitaankiisa.
Waan gartay.
Waxa aan odhan karaa waxaa jiray dad badan oo iska dantoodu hooseyso oo tareenka ku noolaan jiray oo waxay dadka qaar odhan jireen agoon koriye oo dad waxaa jira ganacsi yaryar leh oo tareenka waxooga u saarnaan jiray oo halka maanta wixii uu sare u qaadaba nool uga baahan yahay tareenkaasi u saarnaan jiray. Isku xidhnaan iyo magaalooyin badan oo iyagana dee maanta markii uu xidhmay albaabadu ay u xidhmeen baa jira. Marka faa'iidadiisa ay shicibka ku qabaan ama ay dadku ku qabaan mid lasoo koobi karayo maaha. Waana ta keentay in muddo yar oona laga filaynin oo 3 sano ah in ay ku dhammaato qaybtaasi ama mashruucaasi aadka u weyn oo markii uu bilaabmanayay ama dhagaxa la dhigayay sanadkii 2013-ka dad badan ay riyo iyo hawaawi u arkayeen ama ay lahaayeen waxaasi waa waxaan suurtagelayn. Maantana waxaan u joognaa dee sidaad arkaysayba ligaaradii oo dhammaystiran, Iyo Arbacada oo qodobka laga jiri doono Addis Ababa ilaa Maaysa, November Jabuuti ilaa iyo Maaysa.
Waan gartay. Kolley annagu oo ka shidaal qaadanayna bal weeraha ee mas-uuliyiintu u xil saaran dhabada xadiidka ay ka hadleen marar fara badan oo barnaamijka xogaalan kusoo marti qaadnay, saameynta yani bulshada toos ugu yeelanayo, waxyaabaha yani kamidka waxaa kamid ah in magaaleyn baaxadle uu sameynayo tareenku, in badeecooyinka kala duwan, hadday noqoto xawaashka oo kale, hadday noqoto qaadka oo kale, laga yaaba in uu noqdo gaadiid fudaydiya oo bulshada u fudaydiya. Bal arrinkaas maxaad ka odhan?
Xawaashka un haddaan ka hadlo, xawaashka waxaa ku jira wax badan oo wakti kooban ku dhinta ayaa jira oo u baahan in si deg deg ah usoo galo dalka.
Usoo galo, suuqa u galo.
Suuqa u galo.
Waan gartay.
Markii aan su-aashaasi weydiinay mas-uuliyiintana, waxay noo sheegeen ama ay carabka ku adkeeyeenba inay tahay waxyaabaha ay dowladdu xoogga saarayso ama ay ka iyaduba ka fikirtay in arrintaasi ay noqoto mid laga midho dhaliyo. Horta xawaashku, saad ogtahay, Ethiopia ka yimaadaa, xaggaas baana guud ahaan xawaashka uu uga soo galaa Jabuuti. Waxaa dhacday inuu mararka qaar baabuuro ay rogmadaan, sidaasina ay ku dhacdo toddobaad dhan in qiimihii wixii yaraaya soo galay uu cirka isku shareero.
Sixir barar ku dhaco.
Sixir barar ku dhaco. Markaa danna uguma jirto shacabka. Si waxaas oo dhan looga maarmo, tareenku waxa uu door muhiima ka ciyaari doonaa waxa dhimanaya oo waqtigiisu khudaarta ka mid ah ama xawaashka kale ee ka mid ah ee waqti kooban ku dhimanaya, in isaga oo nadiif ah oo daray ah uu durbo u yimaado suuqa, islamarkaana uu kolkaaba suuqa u gali karo. Waana waxyaabaha aan odhan karno xoog bay loogu baahan yahay. Jaadka haddii aan sii raacinana, mas-uuliyiinta mar daawadayaasha mid kamida uu soo weydiiyey, waxa uu sheegay inuu isaguna dee badeecooyinkaasi uu ka mid yahay, isaga laftiisuna waxaa dhimanaya ee horay
In dara lagu gaaro baa habboon.
Ay tahay.
Qiimaha oo kale saameyn uu ku yeelan karaa in qiimo dhimis loo sameeyo badeecooyinkaas?
Wuxuu ugu yeelan karaa sidii mas-uuliyiintu ay sheegayeen, wakti kooban wax ku imiday oo uu tareen soo qaaday oona baabuur uuna soo qaadin, waxa ka go-aya dee waa sidii mas-uuliyiintu noo sheegayeenna, waxa lagama maarmaana bay yidhaahdeen in uu shirkadda tareenku ay soo jiidasho yeelato xagga qiimaha wax lagu qaado, wax kasta lagu qaado, waa inay markaa dee qiimo dhimis bay samaynaysaa baa ka muuqata.
Oo dadku ay markaas ka Faa'iidada ay u dambeyso dadweynaha.
Ka faa'iidaystaan. Ay tahay.
Aad baad umahadsan tahay, Faadimo. Barnaamijka waxaynu ugu talagalnay caawa bal dareenka shicibka ay ka muujinayaan tareenka cusub oo maalinta beri, maalinta xigta, qeybta Maayis iyo Addis Ababa la furi doono. Waxaana munaasabadaasi wada jira u gudoominaya, dib haddaan idin xusuusino, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Dimuqraadiga Itoobiya Xayla Maryam Desalegn. Telefoon ayaan qaadanayna. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow walaal.
Alo, alo. Walaal, waa Xasan. Barnaamijka inaan ka qayb
Waad ka qayb gali kartaa walaal, bal dareenkaaga tareenka cusub.
Dareenkay aad iyo aad horta u fiican yahay. Maadaama waxaan ahaan jiray horta fiisa sheegno ahaan jiray. Maxaan shaqtaanka horena waan ka shaqeeyey.
Waan gartay.
Kii hore marka dee markuu bilaabmay, markii dambena waa usoo joogay. Kii hore waxaa jira waxaa kamid ah maaragtay horta baasha qiiqa baan soo gaaray.
Waan gartay.
Markii dambe waxaa ku jiray maxaa baalkii maxaa ahayd sintaa loo dhihi jiray cadaan oo miya ku duxeeyey. Markii saddexaadna layba u duxeeyey oo duhurka oo soo markuu isaga qabay. Dee dadku maxaa shirtuur bijinaha noqotay, aad aad bay u noolaayeen.
Waan gartay.
Ka shaqaysiyo ku raacay maaragtay xawasho iyo jaandi iyo noqotay shaariya noqotay, kulli waa kuwa noolaa.
Waan gartay.
Jadiidka insha Allah maaragtay madaxweyne aad baan u hambalyeynayna inuu kii hore uu ku jiray inuu kasii gaar u gaaro.
Waa hagaag.
Bal markaad ka hadasho intii muddadii uu joogay kii hore, xagga dadka rakaabka ee tareenka raaci jiray oo ku tegi jiray Etoobiya, dhibaato intee leeg baa soo wajahday baad odhan kartaa?
Wallahi kii waxaa weeye anigu horta inta loo soo joogay marka yaraa aabbe shaqanta waa raaci jiray, waxaa raaci jiray. Markii dambena anaa masuulka waa shaqan jiray shaqtanka.
Waan gartay.
Marka waxyaa xaalad markuu soo galay, markii hore dariiqada hore la sameeyey muxuu ahaa basikaa loolan jiray waqti loo socdaa oo martida ayaa qofku iska lahaan jiray oo ka saxan jiray, ninka maarata insaanka uu ka dhaci jiray, noolku ku jiray, wax telefishinka adduunku ahaa. Markii dambe markuu soo gowray maxaa bedelay, laakiin markii oo tareenka ka dambeeyay, tareen markuu bilaabay aad iyo aad u wanaagsanaa maaragtay waqtigiisii maaragtay wax dhibaato dadka la kulmi jiray.
Markaad baska raacday ka waran ee tareenku uu joogsaday ee ay noqotay inaad bas ku xagaabaxdo ama baabuur kale?
Waxa way sababtay dhibaato waxay markuu tareenkii joogsaday wadda horta wax dhibaato weyn ku noqotay. Jabuuti inay ka raacaan, Geelo seexdaan, sida subax ku kalaa ka raacaan oo habeenka dhabka dhexa laba cisho habeen haddii socdaan dhacday dadkii dhibaato la kulmaan.
Sax.
Insha Allah waxaa la rajeynaya tareenka jiifka inuu qaadisana insha Allah bacda kale uu ka tegi doonaa. Dadkii ilaahay diyaar doonteen tareenka jiifka raaci doonaan ayaan ku rajeynaya.
Aad baad umahadsan tahay walaal, waa kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka Xogogaal ee toddobaadka aynu kaga hadlayno dareenka shicibka ka muujinayo ee tareenka cusub oo dhowaan ama maalmo ay nooga xidhsan yihiin howlgalkiisa guud ahaan. Gabagabadii barnaamijka ayaynu joognaa. Faadumo, bal maxaad kusoo gabagaban lahayd?
Waa tahay, horta waxaan ugu talagalay caawa sida dhegeystahaasi hadda khadka telefoonka soo galay ama daawadahaasi xasuustii hore iyo tareenkii wuxuu ka xasuustay iyo sida uu kan ugu hanqaltaagayo iyo bal dareenka guud ahaaneed ee shicibku ay ka qabaan tareenka cusub oo ah mashruuc wakti kooban ku hirgalay, dalka iyo dadkuna uu aada ugu baahan yahay, islamarkaana hambaliyadeeda mudan oo uu ku guuleystay madaxweynaha dalku.
Sax.
Waxa aan filayaa in uu noqon doono uun cadadkiisa kan iskugu xiga ee Xog Ogaal aan iskugu iman doono iyo tareenku inay noqon doonto annaga oo ligaarka nagaareed joogno insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay Faadimo. Kolley warbaahintuna kaalin bay ku leedahay. Annagoo gabagabadii barnaamijka joognaha, hase yeeshee waxaan khadka telefoonka aan ku qaabilaynaa oo fursad siinaynaa daawadahaasi u dambeeyey. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waan ka xumahay daawadahaasi. Waxaan filayaa in toddobaadka dambe uu barnaamij kaga qayb qaadan doono oo isla mawduuc uun kaga hadli doono guud ahaan tareenka iyo qodobka jarkiisa iyo faa'iidooyin kala duwan bulshada uu leeyahay. Barnaamijkii caawana intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Aniga iyo Faadumo waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.